Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bakistan, ama sida magaceeda rasmiga ay yahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan, waa mid ka mid ah wadamada Muslimka ah ee ugu muhiimsan qarnigan 21aad marka laga hadlayo dhinaca quwadda iyo saameynta uu ku leeyahay dunida Muslimka. Waa quwadda Muslim ee keli ah ee ilaa imika la xaqiijiyey in ay haysato awoodda hubka wax baabi'iya ee nukliyeerka. Inkasta oo duruufo badani ku hareereysan yihiin, haddana waa mid ka mid ah wadamada ugu quwadda weyn dunida, gaar ahaan caalam al islaami. Bakistan waxa ay kasoo farcantay oo ka dhalatay aasaaskeedii hore agagaarka webiga Sind, sida ay taariikhyahanadu ku warramaan, oo ah webiga caanka ah ee Bakistan mara, oo ka mid ah webiyada waaweyn ee waddanka Bakistan mara. Ka hor waqti lagu qiyaaso 5000 oo sano ka hor ayaana ka dhigaysa dalkan mid ka mid ah wadamada ugu xadaaradda fog dunida ee leh sooyaal taariikheed oo fac weyn. Dadkii ku noolaan jiray agagaarka webiga Sind, oo ay markii hore kusoo biireen dadka loo yaqaano Aariyiin, ayaa iminka ah shacabka waddanka Bakistan ee aad taqaano. Aariyiintu waxa ay soo degeen dhulkii agagaarka webiga Sind ee ay dadka xadaaradda lihi marka hore ku noolaayeen. Kadibna inta ay isdhex galeen oo ay noqdeen dad saqaafad iyo nolol isku mid ah wadaaga, ayay ugu dambayn noqonayaan dadka reer Bakistan, kuwaasi oo kasoo badbaaday qarniyadii kala dambeeyey duulaamadii kaga iman jiray Furus oo imika Iiraan loo yaqaano, iyo sidoo kale Roomaankii iyo weliba Griigii hore oo wakhtigaa ahaa huwan ama isbahaysi Yurubiyaan gaalo ah. Muddadii u dhexaysay sannadihii 50 ilaa 250 taariikhda miilaadiga, dhulka imika Bakistan loo yaqaana waxa uu hoos iman jiray xukunka boqortooyadii Kushaan ee deegaamadaasi ka tarin jirtay. Kadibna waxa uu dhulkaasi noqday bartamihii qarnigii afraad ee miilaadiga in uu mar kale hoos yimaado boqortooyadii kale ee caanka ahayd ee Jubta. Cahdigii faafitaanka diinta Islaamka ee ay ducaadda Muslimiinta ahi daafaha dunida gaadhsiinayeen shareecada iyo kitaabka munasalka ah, dhulkaasi imika Bakistan loo yaqaanaa waxa uu nasiib u helay in uu noqdo mid la gaadhsiiyo nuurka Islaamka. Waxaana la sheegaa in ay culummo Carbeed iyo ganacsato gaadhsiiyeen Islaamka. Carab badan ayay u suurta gashay in ay galaan dhulka Sind. Sidoo kale Islaamku waxa uu dhulkan kaga soo faafay dhinaca iyo dalka Turkiga. Isla markiiba gobollada waqooyi ee Bakistan waxa ay qaateen shareecada Islaamka oo ay dadku koox koox u soo gelayeen. Diinta Islaamka ayaa si weyn ugu faaftay gobolkaas. Bakistan waxa ay ka mid noqotay boqortooyadii saldanadda Islaamka ee Delhi sanadkii 1206dii taariikhda miilaadiga. Boqortooyadaasi waxay sii jirtay ilaa laga soo gaadhayey sanadku markuu ahaa 1526kii, markaasoo ay ku burburtay gacanta taliyihii Afghanistan ee lagu magacaabi jiray Babar, waxaana lagu bedelay boqortooyadii Mongoolka oo markii dambe ku burburtay iyana gacanta isbahaysigii bariga Indiya. Wakhtiyadaasi Bakistan iyo Indiya waxay isku ahaayeen jasiiradlamood ay wada deganaayeen, balse mar walba dhinaca xadaaradda iyo diinta maadaama ay ku kala duwanaayeen Bakistan iyo Indiya, waxaa ku noolaa dad si weyn isaga soo horjeeda, gaar ahaan marka laga hadlayo siraaca ama dagaalka u dhexeeya mar walba xaqa iyo baadilka, oo ah dhinaca caqiidada iyo dadku waxa ay aaminsan yihiin. Maadaama aqlabiyadda Bakistan ay ahaayeen dad Muslimiin ah, aqlabiyadda Hindiduna ay ahaayeen kuwa diinlaawayaala ama Hinduusa. Inkasta oo wakhtiganba Indiya ay leedahay Muslimiin aad u tiro badan, balse waxaa mar walba gacan bir ah ku haya Hinduuska. Bakistan iyo wakhtigan casriga ah. Waddanka Bakistan oo caasimadiisu tahay Islaamabad, nidaamkeeda dawliga ahi waa nidaamka loo yaqaano baarlamaaniga. 17kii bishii Agost sanadkii 1947kii ayay gaar isaga taagtay oo ay ka hoos baxday jasiiradlamoodii Indiya ee wakhtigaasi Ingiriisku gumaysanayay. Juqraafi ahaan dhulkeedu goobta uu ku yaalaana waxa ay ka dhigtay mid muhiim ah. Waxa ay taariikhyahanadu sheegaan in Bakistan marin u ahaan jirtay waddooyin militari marka laga hadlayo dagaaladii wakhtiyo hore dhulkaasi ka dhici jiray iyo furashooyinkii gobollo badan oo deegaankaasi ah. Waxaa kale oo uu dalkani leeyahay muhiimadda ah in ay ku kulmaan xadaaradaha Koonfur Bari Asia, waqooyi bari iyo dhinacan galbeed weliba, taasi oo ka dhigaysa waddan leh saqaafad noocyo kala duwan ah. Bunjaabiyiinta ayaa la sheegaa in ay kala badh ka yihiin mujtamaca reer Bakistan. Waxaa kusoo xiga qabiilooyinka Bashtuunka, waxaana kusii xiga oo kaalinta saddexaad ah qabaa'ilka Sandiga. Waxaa qabaa'ilka laga tiro badan yahay ee yaryar ka mid ah qabiilka loo yaqaano Balooshka. Dhinaca luuqadda haddii aan eegno, shacabka reer Bakistan waxa ay ku hadlaan luuqado kala duwan oo maxalli ah, waxaana ugu weyn luuqadda Urduuga. Waxaa ku xiga Bunjaabiga. Bashtuuga ayaa iyaduna ah Luuqad kale oo lagaga hadlo dalkaasi, laakiin luuqadda rasmiga ah ee dalku waa Urduuga, waxaana soo raacda oo xafiisyada iyo nidaamka dawliga ahi ku shaqeeya luuqadda Ingiriisida. Haddii aynu jalleecno dhinaca diinta iyo muctaqadaadka ay dadka reer Bakistan aaminsan yihiin, waxaa kaalinta koowaad ah oo shacabka Bakistan aqlabiyadiisa inta ugu badani ay aaminsan yihiin diinta Islaamka. Waa dad Muslimiin ah 95%, waxaana sharciga dalkaasi dhigayaa in diinta dalku tahay diinta Islaamka. Waxaase jira dad laga tiro badan yahay oo aada u yar oo haysta diimaha Masiixiyada iyo Hinduuska oo aan ka badnayn 4%. Dhinaca dhaqaalaha, waddanka Bakistan waa waddan leh dhaqaale adag, inkasta oo marmar dhaqaalaha dalkaasi ay haystaan duruufo gaar ahi iyo kuwo guudba, haddana waa waddan leh wax soo saar, farsamo shaqo oo sarraysa iyo in ay yihiin dadka reer Bakistan dad wax la soo baxa oo noloshooda dabera. Celcelis ahaan, khubarada dhaqaaluhu waxa ay sheegaan in kororhka dhaqaalaha Bakistan inta badan yahay mid sugan oo aan isbedbedel lahayn, waxaana la sheegaa in dhaqaalaha dalku ku tiirsan yahay, tusaale ahaan, dhinacyada wax soo saarka beeraha, warshadaha yaryar, kuwa dhexe iyo tiro aan badnayn oo ah warshadaha waaweyn. Ganacsiga iyo adeega ama serviska ayaa ah iyana ilo dhaqaale oo dalkani ku tiirsan yahay. Waxaa kale oo uu leeyahay xoog ama cudud shaqaale oo miisaan leh, kuwaasi oo daafaha dunida u shaqo taga, sida dalalka ladan ee Khaliijka oo ay kumanaan reer Bakistaani ahi kasoo xoogsadaan, kuwaasi oo lacaga adag soo geliya dalkooda. Tirada shacabka Bakistan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 227 milyan oo qof, sida lagu caddeeyey tirakoobkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ku samaysay sanadkii 2019-ka. Waana waddanka labaad ee Muslimka ugu tirada badan marka laga yimaado Indonesiya oo kaalinta koowaad ah dhinaca tirada dadka Muslimiinta ah ee ugu badan caalamka marka laga hadlayo. Magaalada ugu weyn xagga xajmiga iyo tirada dadka ku nooli waa magaalada caanka ah ee Karachi, oo ah magaalo ganacsiyeed oo qadiimi ah, balse caasimaddu waa Islaamabaad. Karachi waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool in ka badan 12 milyan oo qof. Waxaa kale oo jira magaalooyin dad badan ay ku nool yihiin sida Xadarabaad, Raawalbandi, Laahor, Faysalabaad, Khajranwala, Bishaawar iyo kuwo kale. Dhulka Bakistan waa dhul qaab dhismeed kala duwan oo juqraafi leh, sidoo kalena leh khayraad badan. Waa dhul u badan buuraley, kuwaasi oo ay kasoo dhaadhacaan webiyo, togag iyo dhul hoose. Waxaa kale oo ka mid ah dhulal kala duwan oo bannaan sida saxare iyo kaymo xataa, iyada oo waddanku u badan yahay buuro iyo dhul taagag ah. Waddankani waxa uu caan ku yahay buuraleyda dhinaca waqooyi ee caanka ah, gaar ahaan buuraha loo yaqaano Karakoram iyo Himalaya. Waqtiyada qaar waxaa Bakistan ka dhaca dhulgariir, sida tusaale ahaan gobolka Azaad Kashmiir oo ah kan dhulgariirka ugu badani ka dhaco, waxaana mararka qaar cabirkiisu gaadhaa 7.7 miqyaaska loo yaqaano Richter scaleka ee lagu cabiro dhulgariirka. Waxaana lagu xasuustaa dalkan Bakistan sanadkii 2013 oo uu dhul baaxadiisu ka wen yahay 400 oo kilomitr uu ka dhacay mid ka mid ah dhulgariiradii ugu xumaa taariikhda Bakistan oo ay ku dhinteen boqolaal qof. Dhinaca siyaasadda haddii aynu eegno, muddo badan dalkani waxa uu ku xidhnaa ama u janjeedhay aragti ahaan dhinaca dalalka reer galbeedka. Waxa uu leeyahay mid ka mid ah ciidamada ugu xoogan dunida, waana dalka keli ah ee Muslimka ah ee sida aan soo sheegnay haysta ama ku gaashaaman quwadda wax baabi'isa ee nuclear bamka. Colaad guun ah oo taariikhi ahi waxay u dhaxaysaa Indiya oo ay jaar yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan waa Cimraan Khan oo ah xidig hore oo ku caanbaxay kubadda loo yaqaano cricketka, wakhtiganna ah nin doonayay inuu dalka Bakistan ka dhigo quwad dhexdhexaad ah oo aan siyaasadeeda loo yeedhin. Toddobaadkan Cimraan Khan ayay u ahayd toddobaad adag, kadib markii uu dirqi kaga badbaaday iskuday la doonayo in xilka lagaga xayuubiyo, qorshahaasi oo Cimraan Khan uu ku tilmaamay shirqool Washington laga soo mareegay. Madaxweynaha iyo baarlamanka ayaa difaacay Cimraan Khan, aqlabiyadda baarlamanka iyo weliba madaxweynaha dalkaasi, taasi oo keentay ugu dambeyn in madaxweynuhu kala diro baarlamankii kuna dhawaaqo doorasho deg dega oo wakhtigeedii kasoo hormartay. Madaxweynaha waddanka Bakistan waa Caarif Kalfi. Hogaamiyihii waddanka ee ugu horreeyey waxa uu ahaa Maxamed Cali Jinaax oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalka Bakistan yeesho, waxaanu xukunka hayay intii u dhexaysay sannadihii 1876-kii ilaa 1948-kii. Balse hogaamiyaha isagu iska lahaa hiraalka iyo aragtida in Bakistan loo qaabeeyo qaab waddan waxa uu ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Sayid Axmed Khan oo xukunka hayay muddadii u dhexaysay 1817 ilaa 1898. Maxamed Cali Jinaax xukunka ayay isku soo gaadheen, balse waxa uu ahaa hogaamiye qaab dhaqan ahaa isagu, halka uu nidaam ra-iisul wasaare oo kale u dhigmaya uu ahaa Maxamed Cali Jinaax. Maalinta qarannimo ee ciidal waddanku Waa 23-ka bisha March oo sanad walba dalka Bakistan looga dabaaldego maalinta qarannimada. Dhinaca dhaqanka, dadka reer Bakistan waxay isku dhaqan dhow yihiin oo ay isku nooc yihiin dadka Hindida ah iyo guud ahaan dalalkaasi Bangaladesh iyo Bakistan oo ahaa markii hore isku waddan. Marka laga tago in dhaqanka reer Bakistan uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka, raggu waxay xidhaan inta badan khamiiska loo yaqaano Bakistaaniga iyo duubka weyn, halkay dumarku ka xidhaan xijaab iyo waqtiyada qaarkood dharka kale ee ay xidhaan dalalka Koonfur Bari Asia. Daawade aad ka mid tahay asxaabta nagu xidhan ee wax ku soo bartay dalkaasi Bakistan, waxa aad qeybta fariimaha igula wadaagi kartaa xogo intan ka faahfaahsan oo la xidhiidha waddanka Bakistan, si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan macluumaadkan guud ee aynu ka diyaarinay dalkaasi Bakistan oo ahaa macluumaad kooban oo iska guud mar ah. Intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa mawduucan maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Ramadaan kariim.